Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, oo marka walaalkii Tomiya markaasuu nugu imaada qayb cusub ee qisada Torena Rintar ayaa tirshadeena waa guriye. Weliba ku jirna asxaabta qaaliga challenge-ga maalin walba video ayaan soo dhigayna. Maanta videoga waa kanaalkay labaad ee asxaabta qaaliga. Helaamna muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabto, waayo waxaan rabnaa asxaabta qaaliga inta videoga kale aan soo dhigin kanaalkan inaan gaarno 15,000 oo subscribe. Asxaabta qaaliga, waa awoodaa inaa gaarsiisaan. Haddaad diyaarta asxaabta qaaliga, waxaa unta waxaabta soo qaata. Haddaba aan bilowna qisadeena. Xilligaa wiilasha aad iyo aad u yaabeen, kadibna Subaro ayay aad ugu mahadceliyeen. Kadib Shuuha ayaa dhahay, "Kaalay maan kulligeen aan wada fadhiisanno oo aan cunno, isla sheekaysano." Xilligaa Subaro ayaa dheeday, Laakiin sidee? Anigu waxaan anay gabdho dhigeena Kiyoko." Xilligaa Shuuha ayaa dhehnay, "Anigu nima nacbinay, sababtoo ah waxaa dhigataan Kiyoko. Anigu keliya waa naga fogaanaa, sababtoo ah ma rabno inaan mushkilada aan la galno gabdhaha dhigta Kiyoko. Marka gabdhuhu waxay moodaan in anagu aan necabnahay, laakiin taas waa cagsiga ee iyaga ayaan waan ka dhacnaa." Xilliga Ayota ayaa dhahay, "Rintar waxau dhahay inaad tihiin gabdha aad iyo aad u qalbi wanaagsan, sidaas daraaddeed shaki kuma jiro inaad tihiin sidaa." Saako ayaa dhahay, "Sidoo kale Subaro, kulligeen saaxiibo ma nihin miya? Marka maxaa la xishoonaysaa?" Kadib Shuha ayaa dhahay, "Kaale soo fariisa, kulligeen maanta waa baashaalaynaye." Kadib Subaro xalwadda ayay ka qaatay. Kadib kulligood waa ay bilaabeen, wayna fadhiisteen, waxayay cunayeen, kadibna waa ay wada sheekaysanayeen. Subaro ayaa dhehday, "Anigu waxaan sameeyey ma garanayo, aad iyo aadna waa u yaabanaay, waayo weliga noloshayda kama fikiray inaa wiilal Shidoori dhigta inaa maalin uun aan la fadhiisan doono. Laakiin sida ii sheegtay Waguri waa ay saxsanay, waxayna dhehday qofka adigoon baran lama xakumo." Subarana asxaabtii qaaliga waxay ahayd mid aad iyo aad u faraxsan. Kadib kulligood marka ay dhammaysteen waa ay wada socdeen, aad iyo aadna waa ay u faraxsanaayeen. Hal mar Shuuhi ayaa u yeeray Subaro si iyagoo la socto waa isla sheekaysanayeen kulligood. Subarona waa u tagtay, kadib wax bilaabay inay isla sheekaystaan. Ama Rintaro iyo Waguri labadoodu waa isla socdeen. Hal mar Waguri ayaa ku dheeday Rintaro, "Rintaro, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, sababtoo ah waxay ogtahay Subaro ayaa aad iyo aad u faraxsan tahay. Sidoo kale arrinka marnaba ma dhici lahayn ilaa adigu mooye aad kulligood iskula kulansiin lahayd. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay." Atoreenna aad ayuu farxay iyagoo isla socda. Atoreen ayaa ku dhahay Waguri, "Waguri, anigu waxaa rabaa inaan kaaga mahad celiyo abaalka adig gashay oo ahayd inaa igu caawiso inaa imtixaanaadka adiga akhriso. Aniguna hadiyad ayaan ku fikiray inaan ku keeno abaalmarinteeda ka dhigan, laakiin anigu waan garan waaya hadiyadaan ku keeno iyo hadiyaddaa ku farxi doonto. Ee waxaa rabta iga dalbo, waa kuu keenaya." Laakiin Waguri ayaa ku dheeday Rintaro, "Rintaro, anigu ma raba in hadiyad ii keento, ee anigu waxaa rabaa inaan maalin aan labadoona isla baxno keligana." Yacni Waguri waxay rabtaa asxaabta qaaliga inay labadooda isla aadaan maalin date ah ama sidaan u naqaano kulligan oo shukaansiya. Atoreenna waa uu yaabay, laakiin isla markii waa uu farxay. Ugu dambeyn asxaabta qaaliga maalinta ayaa timaaday. Atoreenna aad iyo aad ayuu yaabana, waxaa sameeyay ayuuna garan waayey. Isagoo tareenka saarnaa labo ayaa ag joogay, kuwaasoo xiriir isla lahaa, waxayna lahaayeen, "Maanta sida ayuu noqon doonaa datekeenu? Waxaa rajaynaya inuu qurux badnaan doono." Atorena waxa uu dhahay, "May, may, may, anaga date ma baxayno, ee waa isla soconanaa keliya." Yacni saaxiibkeena qaaliga aad iyo aad ayuu yaabanaa, mar walbana dharkiisa ayuu eegaya si uu eego inuu qurux badan yahay in kale. Yacni qofku waa isqancin laaya. Ugu dambeyn meeshii labadooda ku ballameen ayuu Atoreen u yimaadee. Atoreen ayaa soo degay, wuxuuna lahaa, "Waguri, waa ay soo daahday miyaa?" Hal mar Waguri ayaa gadaashiisa ka timaaday. Wagurina waa ay qosasho, waxayna dheeday, "Isku tareen ayaan wada kornay, laakiin waa isla kulmi weynay. Surprise soo maaha?" Atorena aad ayuu farxay. Kadib labadoodu ay dhaqaaqeen. Meesha koowaad ee aadana waxay ahayd aquarium, yacni meesha lagu xanaaneeyo xayawaanada biyaha, xayawaanada biyaha kula meesha waxaa ka wada xayawaanada badda lagu xanaaneeyo. Waguri ayaa dhehday, "Qurux badnaa wallahi, mar hore ay igu dambeysay anuna meeshan imaan." Atorena dhehe, "Anigu sax mar hore ay igu dambeysay, laakiin aslan anigu wax muhiimada ma siin jirin, waayo mar walba waxa ay jira meesha lagu xanaaneeyo libax badeedka." Waguri ayaa dhehday, "Rintar, waa yaabanta Soomaa, sababta ah meeshan kuu keenay wax kale ma ahan ee saacadda 3 saac marka ay noqoto, anigu hadda waxaan joognaa 1 saac, yacni 2 saacadood kadib waxaa lasoo bandhigi doonaa cardi aad u weynaaday, kuwaas ay ku jiraan xayawaano aad iyo aad u fara badan oo aad u qurux badan oo badda ku jira. Sidaas daraaddeed cardiga ayaa rabay inaan kula daawado Rintaro, laakiin Rintaro intan cardiga daan waxaa rabay inaan meelo badan aan aado meeshan ku taalla." Kadib waxay bilowday in Atoren uga sheekayso meelaha ay rabto inay aado intaysan cardiga ay aadin, laakiin Atoren ay ku dheeday, "Waqtigu naguma filna soo maha, Rintaro?" Atoren ayaa qoslay, waxauna dhehe, "Waxna ka cabsan, maanta meeshaa rabto dhanba waa ku geenayaa." Waa gurina aad iyo farxaday. Kadib labadood waxay bilaabay inay meel walba ay aadaanba kuley oo ku taala beerta lagu xanaanaya xayawaanada badda. Labadooduna waxay soo qaateen jawi aanama caadi ahayn. Cabaar kadib labadoodu waa ay fariisteen si ay u nastaan, sidoo kalena si ay wax u cunaan. Meesha ay wax ku cunayeen oo miiska ay wax ku cunayeenna waxuu ahaa meel lagu xanaaneeyo kalluunka.
Hal maro Waguri ayaa ku dheeday Rintaro, "Rintaro, adigu sax sooma waxaa ku biirtay tartanka sanad dugsiyeedka ee see ayuu ahaa?" Atooreen ayuu sheegay inuu ahaa mid aad iyo aad u xamaasad badan. Waguri ayaa dhehday, "Rintaro, waqti ayaa noo harsan ee cabaar baligaa sheekay dhacdooyinka ka dhacday." Kadib Atoorena haye ayuu dhahay, waxaanu bilaaban uga sheekeeyo wax walba oo dhacay. Labadooduna in badan ayay isla sheekaysanayeen. Intuusan bilaaban ardaygiina weliba 20 daqiiqo ka hor, Atooreen wuxuu aaday suuliga si wejigiisa usoo dhaqo. Ama Waguri waa ay fadhiisatay, Atooreen ayaana sugaysay. Inta ay fadhiday, moobilkeeda ayay la soo baxday, waxaana bilowday inay daawato sawirada ay la gashay Atoorena. Waxayna dhehday, "Sawiradu aad iyo aad ay u qurux badan yihiin, nolosheeda inta ka dhiman weligeed sawiradan dhalidi maayo, waana haysanaya." Haddana waxaa arkaynaa asxaabta qaaliga Atoorena kaasuu aad iyo aad u yaabanaa, wuxuuna dhahay, "Maanaa mooday mise Waguri maanta aad iyo aad ay faraxsanayd? Sidoo kale anigu Waguri waqti aad u qurux badan ayaan la qaatay." Isagoo fikiraya, hal mar waxuu arkay inuu waqti yar ka harsanyay intuusan cardigu bilaaban. Isla markii waa uu soo baxay siduu Waguri u aado. Marka uu soo baxay, wuxuu arkay Waguri oo la joogta gabar yar. Waxaan ogaanay, asxaabta qaaliga, in gabadhan yarta ay reerkeeda ka luntay. Waguri ayay sheegtay Atoorena inay aragtay gabadhan oo cabsanaysa, sidaas daraaddeed way weydiisay gabadha waxa ku dhacday. Kadib gabadha yarta waxuu sheegtay Waguri inay reerkeeda ay ka luntay. Waguri ayaana u sheegtay Atoorena in sax cardiga uu mar dhow bilaabanayo, laakiin waa in reerka gabadhan ay helaan. Kadib Rintaro waxuu arkay in Waguri ay gabadha la hadlayso oo ka farxad gelinayso si ay u ilowsiiso cabsida ku jirta. Kadib Rintaro waa uu kusoo biiray. Kadib waxay bilaabeen inay gabadha weydiiyaan xagga ay ka luntay. Kadib waxuu sheegtay gabadhu in reerkeeda ay ku weeday marka ay joogeen meesha lagu soo bandhigayo libax badeedka. Kadib waxay bilaabeen inay gabadha ay isbaraan. Waguri ayaa u sheegtay Atoorena in iyadu ay tegayso, kadibna ay soo raadinayso meesha libax badeedka, ay kasoo raadinayso reerka gabadhan. Gabadhuna Atoorena ayaa la joogaysaa. Kadib atirshaduna ay tagtay, Atoorena waxuu la joogay gabadha. Gabadha ayaa ku dheeday Atoorena, "Igaraa noqda, waani dhibay." Atoorena ayaa ku dheeday, "May, may, maxaa nagu dhibaysaa?" Gabadha ayaa dheeday, "Sababtoo ah dheedkiina iyo shukaansigiina ayaa niga soo dhexgalay, waayo soo ma tiidin lamaane." Atoorena waa u yaaba, waxaana dhahay, "May, may, sidaa ma nihinin." Gabadha ayaa dhehday, "Waxna baqin, anagu waa isnaqaanaa, waayo anigu waxaa rabay in wiilka fasalkayga la dhigtaa, kaasoo la dhaho Daaki, inaan la aado date ama shukaansi." Yaa gabadha horta waxay leedahay, "Shukaansi ayaa rabay in aado, adiguna ilaa hadda single ayaa tahay, anigana single ayaan nahay, kulligeenna single-in ayaan nahay. Marka kulligeen waa isdareemi karnaa xaaladda aan ku jirno." Aan usoo laabana qisadeena. Gabadha ayaa dhehday, "Ma garanayso miyaa Daaki? Daaki waxa weye wiilka fasalkeena uga sarreeya oo kaalinta koowaad ayuu noo galaa. Sidoo kale tartanka sana dugsiyeedka, weliba kubadda cagta, isaga ayaa kaalinta koowaad noo galaa. Sidoo kalena waa qurux badan yahay, yacni wiilku meel walba waa ka dhammaystiran yahay." Atoorena ayaa dhahay, "Oo wiilka Daaki la dhaho hadda mase aad ayaa u jeceshahay?" Gabadha ayaa dhehday, "Haa, waan jeclahay, waayo marka wiilka uu qoslo anigana waa la dhoola caddeeyaa." Xilliga Atoorena waa uu fikiray, waxaana dhahay, "Amba sidoo kale marka arko Waguri oo qoslaysa, anna waa la dhoola caddeeya." Hal mar meesha waxaa timaada Waguri, kuwaasoo waalidka gabadha waday. Isla markii gabadha hab ayay siiyeen. Aabbihi ayaana ka raali noqon Rintaro haddii gabadhooda ay dhibeen, laakiin Atoorena u sheegay inay gabadhiisu ay tahay mid aad iyo aad u caqli badan, laakiin ma aysan dhibine aad iyo aad ayuu ugu farxay markuu la sheekaysanayay gabadhiisa. Kadib reerkii oo dhan waxay u mahadceliyay atoorayaasheena. Inta aysan tegin, gabadha ayaa u tagtay Atoorena, waxaana ku dhehday, "Adiyo Waguri aad iyo aad ayay isugu soo baxaysaan." Xilliga Atoorena aad iyo aad ayuu naxay, gabadhiina waa u dhoola caddaysay, kadibna waa ay ka tagtay. Xilliga Waguri ayaa dhehday, "Alxamdulilah haddaan reerkaan soo helnay, laakiin sidoo kale waa ku xumaa, waayo Rintaro cardigii waa uu dhammaaday, kuwaasoo aan ka arkaynay kalluumada kala duwan ee inakaan iska tagnay, waayo cardigii waa uu dhammaaday." Xilliga Atoorena ayaa dhahay, "May, tegi mayno, waa ina maanta aan kaa farxiyaa, waxnaa ka cabsan, waayo cardi kale ayaa bilaabanaya, kaasoo dalaafiintu ay soo baxayaan." Kadib labadooda cardiga ayay aadeen. Cabaar kadib cardiga ayaa bilaabmay. Cardiguna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan baa ku leeyahay. Xilligaas Waguri ayaa ku dheeday Rintaro, "Rintaro, cardigu aad iyo aad ayuu qurux badan yahay, xataa cardigan ka daawan jira telefishinka kani aad iyo aad ayuu kaga duwan yahay, marka indhahaaga waxa aad ku aragto aad iyo aad ay u qurux badan yihiin." Kadib Waguri Rintaro ay mahadcelisay, waxayna u sheegtay in maanta isaga dartay ay cardigan ku aragtay aadka iyo aadka u qurux badan. Sidoo kale Rintaro ayuu u sheegtay in maanta sida ay u farxday aysan weligeedba aysan u farxin. Atoorihina ayaana arrinka ka dambeeyey. Atoorihina ayayna aad iyo aad ugu mahadcelisay iyadoo faraxsan. Xilliga Atoorihina ayaa isku dhahay, "Anigu Waguri marka arkay iyadoo faraxsan, min cindillaah ayaan anigu ka farxaa. Anigu waxaan arkay Waguri maalmaha markaan arko ina aad iyo aad aan u farxayo, anigoona la hadlin Waguri, maalinteeduna iima saxsanaato. Anigu dareen la yaabla ayaan dareemaa. Ma waxay ka dhigantaa arrinka inaan anigu Waguri aan jeclahay?" Haa, asxaabtii qaaliga, Atoorina sidoo kale Waguri wuxuu bilaabay inuu jeclaado. Halkan ayay kusoo dhamaatay, saaxiibayaal, fiidiyowgana maanta. Waa ogaani fiidiyowgu yaraa, laakiin xalqadii sideedaad ayaa nii soo koobay. Shalay xalqadii toddobaad ayaa nii soo koobay, maantana xalqadii sideedaad. Xalqad walba ayaa maalin walba nii soo kooba. Marka xalqada sideedaad dhacdooyinka ka dhacayay aad iyo aad ay u koobanaayeen, laakiin aadna muhiim u ahaayeen, waayo Atoorena ugu dambeyn Waguri ayuu jeclaaday. Ee asxaabtii qaaliga, waxna ka cabsana xalqada soo socota. Waxaan isku dayaya inay ka dhacayaan dhacdooyin aad u xamaasad badan oo aadna u dheeraan doonta. Ee asxaabtii qaaliga, ilaawna muuqaalka like saarto, kanaalkan subscribe taabato. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, mac salaama.